Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyey ayaan qaybtan ku eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Aranjan oo warar hoose ay sheegayaan inuu soo kala dhex galay khilaaf kadib cadaadis muddooyinkan ay ku haayeen madaxweynaha Soomaaliya. Ma waxaa la riixanayaa booska ra'iisul wasaaraha? Warbixin ku saabsan ayaan faahfaahi doonaa. Axmed Madoobe ma waxa uu doonayaa in uu la kulmo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Xogta Dani oo furay siyaasaddiisa federaalka iyo ergooyin ka socda Axmed Madoobe oo warar hoose ay sheegayaan inay ku sugan yihiin magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, waxaana lagu wadaa inay kulan la qaataan hogaamiye Dani si ay ugu gudbiyaan fariinta Madoobe. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre waxa uu yidhi: Madaxweyne Xasan inuu guulaysto iyo inuusan guulaysan ma jecli, waxaan ka shaqay doonaa waxa Soomaaliya u dhexeeya. Haddaba Xamse ma isxureeyey? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo Cali Jayte Cusmaan, la taliyaha ergeyga madaxweynaha Macawisleyda, oo mar kale gasha seefta kala baxay xukuumadda Xamsena weeraray, wuxuuna kulan ee uu uga qayb galay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Afartan qodob ayaan ku soo koobayaa. Jimco wanaagsan mar kale, Ramadaanu kariim meel kastoo aad joogtaan. Waa 14-ka bisha Maaj 2025, waana 14-ka bisha barakaysan ee Ramadaan sanadka 1446. Soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Muxuu yahay khilaafka hoose ee soo kala dhex galay kooxda Aranjan oo muddooyinkan si xooggan ee xilal loogu magacaabayey la taliyaal, ergooyin iyo sidoo kale xilal kala duwanba? Sida warar hoose sheegayaan, waxaa jira khilaaf hoose oo bilahanba taagnaa oo u dhexeeya kooxda Aranjan iyo sidoo kale ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taniyo markii miiska uu soo koray ee mooshinka laga wada ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa la ogaaday in kaalin xooggan ay ku leeyihiin kooxda Aranjan in Xamse uu meeshaan banneeyo, kursigaanna iyagu ay la wareegaan. Saad la socotaan, xilal kala duwan ayaa loo magacaabay, sida madaxweynaha la taliyaal Xasan Shire Abgaal, Cabdisamed Gallan, Asadiyaano. Dhammaantood waa xubnihii Dani la soo dagaalamay ee hadda xilalka laga siiyey dowladda dhexe Soomaaliya iyo xubno kaleba. Sida marka warbixinta aan ku helayo, bilahan waxaa jiray khilaaf u dhexeeya Aranjan iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Sababta khilaafkanna waxaa lagu sheegay in uu ka bilowday wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Xoosh, Cali Xoosh. Waxaa jiray qodobo ku wajahan Puntland oo wasaaradda arrimaha guduhu ay garwadayn ka ahayd, laakiin kooxdan oo isku xidhan qorshahoodu uu ahaa in ay la wareegaan barnaamijkaas ku saabsan Puntland. Sida wararku sheegayaan, ciidamo la dhisa ayaa ku jira, mashaariic la fulina ayaa ku jira, yacni dhinacyo kala duwan ayuu barnaamijku quseeya ayaa laleeyahay. Waxaana garwadayn ka ah wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana kula lamaanan, sida xogtuu sheegayso, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asadiyaano. Ciidamo xooggan oo gobolka Bari laga qoray ayaa jira oo mushaar qaata oo mushaar loo qoray, laakiin weli aan la qarabayn, aan la qaramayn ama aan la qalabayn, oo sida warbixintu sheegayso lagu kala qaybsan yahay arrintaa. Marka xubnaha Aranjan ee ugu tunka weyn ee way saluugsan yihiin, sida warbixintu sheegayso, sababtay tahay talo fiican kuma lahayn. Sida marka xogta aan ku helayna hadda, waxay bilaabeen olole xooggan oo ka dhana ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si booskaasi iyaga loo siiyo, beri ka maalin ay Danigii ka soo ceersaday Garowe iyo Boosaaso ay dib ugula dagaalamaan kursiga ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha Soomaaliya oo fahamsan shaqada nimankan ay wadaan ayaa hoos u dhigay ee awooddii ay lahaayeen, taageeradii la siinayey iyo qodobo kale waaweyn. Taas ayaana sababta lagu sheegay inay qayb ka tahay in la xoojiyey, yacni in Aranjan ee madaxweynaha qorshihiisa aysan daacad u ahayn marka la qiimeeyo, doonayaan jarajaro dan ay kula dagaalamaan oo kaliya. Almuhiim, khilaafkaasi waa taagan yahay, waana khilaaf huursan oo u dhexeeya kooxdan iyo madaxweynaha Soomaaliya. Dhinaca kale, ergo ka socota ee Axmed Madoobe ayaa ku suganaa laleeyahay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal muddooyinkan. Ramadaan ka hor ayay gaadheen ergadan gobolka ee Nugaal. Madaxweyne Deni ayaase u sheegay inuusan qaabili karin sababo ku saabsan in Puntland ay dagaal ku jirto, una suurageli karin xilligan arrimo siyaasadeed inay ka hadasho. Dani oo hadda sida badan natiijo ka gaaray arrimaha dagaalka ee gobolka Bari Ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ku soo laabanayaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaana lagu wadaa inuu la fadhiisto ergadan ka socota Axmed Madoobe oo muddooyinkan ku sugan magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Axmed ma wuxuu doonayaa marka inuu raaligeliyo Dani, mise isaga in la raaligeliyo ayuu doonayaa? Saad la socotaan, khilaaf ka soo bilowday doorashadii bishii May ee sanadkii 2022-kii ayaa u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Khilaafkaas ayaa ka bilowday arrimihii doorashada, magacaabistii ra'iisul wasaaraha iyo qodobo kaloo waaweyn. Dani wuxuu aaminsan yahay Axmed xereg lama sitaan inuu yahay oo aan la aamini karin, qorshihii uu kula dhisay joogitaankiisa Jubbaland xilligii Farmaajan uu ugu abaalguday inuu Xasan taageero, dhabarkana ka toogto xilligii doorashada. Waana meeshuu ka carooday hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo la aaminsan yahay in Axmed iyo isagu salaan xitaa aysan ka dhexayn, wallow muddooyinkii dambe warbaahinta iska taageerayeen oo fariimo kala duwan ay dirayeen, laakiin danta ayaa baday in warbaahinta la iska taageero. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa la leeyahay Axmed wuxuu doonayaa bacdal Ramadaan inuu ka dhigo qorshihiisa ee ku saabsan inuu furo siyaasadda Jubbaland, inuu caleemasaar sameeyo iyo qodobo kaloo waaweyn. Almuhiim, ishaan ku hay doonaa oo waan eegi doonaa. Xamse Barre oo kulan afar wadareeda uga qayb galay xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu leeyahay in Xasan la doorto iyo inaan la dooran I don't care, shaqadayda maaha, laakiin waxaan ka shaqaynayaa wax Soomaaliyeed. Waa doodda Xamse. Xamse Barre oo kulankan ee suuqa Bakaaraha degmada Warta Nabadda lagu qabtay ee ka qayb galay isaga iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiin kala duwanba. Xamse Barre ayaa gudaha suuqa Bakaaraha kula hadlay bulshada, wuxuuna sidoo kale marka hore uu dul istaagay amniga caasimadda. Waxaa jira oo ayuu ku sheegay sharwadayaal sigaarka aba sigaarku uu u qabto qofka balwadda leh, aba sida uu sigaarku u qabto qofka balwadda leh, dhiigga islaamka uu sidaasoo kale u qabanayo, weliba iyadoo lagu guda jiro bil barakaysan, kuwaas aan iska qabanno ayaa ka mid ahaa. Intaasi kadib ra'iisul wasaaraha ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, isagoo soo hadal qaaday doorashadii Kismaayo ee kursiga xildhibaanka uu markaasi ku soo qaato ku soo helay, wuxuuna qiray kursigaas in loo soo boobay uusana ku qanacsanayn. Waan dhibsanayay maalintii la ii boobayay kursigaas, waxaan jeclaa lahaa aniga iyo saaxiibadayn in sanduuq naloo dhigo oo aan ku tartanno, laakiin ma dhicin. Sababta aan ugu adkaystay in kursigaas aan soo qaato waxay ahayd inaan aaminsanaa in dadkayga aan wax tari karo, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre. Hadda waxaan rabnaa in dadkeenna xaqooda loo celiyo. Ma doonayno inaan ka shaqayno ee in Xasan iyo Xamse la doorto, ee waxaan u dagaalamaynaa in dadka ay soo doortaan qofka ay rabaan, in xukunka jacayl uusan aba xukun jacayl uusan nagu jirin. Waxaad ka garan kartaa sida doorashada dadweynaha aan markaasi halhaleelka ugu dhaqaaqnay. Waxaana uu sheegay in tallaabooyinka doorashada ay wakhti hore bilaabeen, iyadoo markaasi la sameeyey guddi doorasho. Qofkii doorashada ka hortaagan shacabka Soomaaliyeed waa arki karnaa, iska diida ayaa ku jirta doodiisa. Xamse Barre ayaa sheegay in doorashooyinka lasoo maray wax loo markaasi noqdo aysan ahayn, wuxuuna ku jiray uu ku sheegay kuwii kursiga ee loo boobay xiise inaysan u qabin mar kale in kursigaasi loo soo boobo. Waxaana doodiisa ka muuqatay inuu si weyn uga soo horjeedo aragtida iyo afkaaraha taas ayaana loo arkayey sida warbixintiisa ku xusan inuu aad u dhaliilay doodahan. Xamse Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sidoo kale ku dooday in Xasan la doorto iyo inaan la dooran inuusan kala jeclayn, laakiin kaliya hadda uu ka shaqaynayo doodda ku saabsan dadka Soomaaliyeed cidday u arkaan xalkooda inay iyagu doortaan. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan eegi doonnaa, wararkeena kale ayaan eegaynaa. Cali Jayte Cusmaan, ergeyga madaxweynaha u qaabilsan ciidanka madaniga ee macawisleyda loo yaqaano, ayaa afka furtay dagaalka cadowgabaha ugu badnaada doodiisuye. Haddana kelmado kale oo waaweyn ayaa ku jiray oo mucaaradad ay qayb ka tahay inuu aad u dhaliilay wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo uu ku sheegay inay yihiin kuwa fadhiida oo waxba laga faa'iideyn. Waa siduu hadalku dhigay.
Waxaan salaamayaa dadka qaraabada ama tolka ah halkan fadhiya. Qof kasta maamuuska iyo magaca uu meesha ku fadhiya ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa laba arrimood ayaa halkan ku qoran inaan mid yarba midba si kooban aan u dul istaago. Waxaan rabaa haddaan ku hormaro dhinaca howlgalka ama dagaalada. Horta waxaan rabaa, dagaal hadduu bilowdo waa kala adkaasho, meel dhexoo la istaagaa ma jirto. 4 sano ayaa dagaal lagu jiraa. Maantana waa isu hambalyeeyo wahaynaahe, hadda dhiilo colaadeed nagama muuqato. Taageeradu ma boorkay ku eg tahay mase taageero ka dheeriya oo dadkan anigu ka yimid, qaarkiinna igala yimid, siday ku sugnaayeenna aad garanaysaan, wax sidaan ka bedelan oo aad u qorshayseen baa jira? Bil Ramadaanaa lagu jiraa. 30 xabadood qoriga aakaha qasida, 30 xabadood ay qaataa. 30 baaloota nin rida oo sooman marxaladda uu geli kara ma garanaysaan? Meeshii dalka laga maamulayay waa halkan, madaxdii qabiilkuna waa fadhisaa intoodii badneed, qaarna way maqan yihiin. Maxaa loogu talagalay? Waxaan rabaa in wax loo qorsheeyo. Haddii qorshe la'aan la yimid hadda, in wax loo qorsheeyo, qorshe laga sameeyo ayaan doonayaa, oo qorshahaasu yahay taageero annaga jeebkeenna ah. Fiiri, dagaalka dowladda Soomaaliya annagaa kaga horreynay, beentay miya? Annaga markaan dagaalka galnaa dowladdu soo gasho soomaa. Haddii hadda dowladdu waa, maxaan falaynaa? Waa dagaalaan galnaye, dagaalna ma galo. War ii kaadi, hadda waxbaa iga siiya ma galee. Dagaalkii waa galnay, 4 sanaanu ku jirnay. Haddii dowladda waa, maxaan falaynaa? Sidii la isaga celi lahaa laydinka rabaa. Ya haddaan dowlad helno waa alxamdulilah, haddaan bini aadam kale helno waa alxamdulilah, haddaan Soomaali kale helno is okay. Haddaan weyno, nimankii waa collownay, ma baqanaynaa? Warbaqa waa ceebba sideedaba. Intaan lees aragay ku fiican tahay. Mar haddii lees arka, baqa ma furna. Shaqo gobaad maaha. Waxaan ku talinayaa oo weliba soo jeedinayaa xogayaha gobolka Banaadir iyo wasiirka iyo xildhibaanada, adinka madax noo ah. Reerku dagaaluu ku jiray, Soomaalina way wada gashay inta badan, oo haddaba Puntland iyo waad maqlaysaan waxaa ka socda halkan gobolladan dhexanaad waata gacmaha la iskula jiro. Gogashaan in la ballaariyaan soo jeedinaya, oo dadka aad garanaysaan hadda ama reere dhahaya ama laba isteed dhahaye, meesha aan joogno iyo meesha la yidhahda Gaalkacyo inta ka dhexaysa dadka ku nool in gogashaan la gaarsiiyaan soo jeedinaya. Shabaab koox yaroo meel socotaa lama diriiri karto. Shabaab wuxuu u baahan yahay revolution, kacdoon shacabuu u baahan yahay. Shacabkii in la kiciyo oo gogashaan la ballaariyo waa codsanayaa raggiina madaxda ah, waa idinka codsanayaa. Reer ahaanna waxaan idin leeyahay, anugu meeshii baan ka imid, raad reer ku leeyahay kuma oolin. Wiilal dagaalamaa way joogeen, laakiin ma joogin sibood ma jirin. War siboodaa loo baahan yahay, war talagalaa loo baahan yahay. War dagaalku waa daba dheer, waa aragtaana, waa afar jirsaday, sanadkii afaraaduu galay. War siduu hadda ku socdo maya, ma suuragal maaha, waxa laga bedelo. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaanan rabaa weliba in aan warkayga idnaan fududaysan. Ma raba meediyaha si fiican wax looguma sheegi karo, ayadoo bilaa meediya maanta inaan wada hadalnaa fiicneed. Adinkoo garanaya warka inta aan hambaystay, arrintaa ha laga jawaabo.
Taa intaasaan kaga baxayaa. Ta doorashada waxaan rabaa inaan kaftan ku daree maqolada adduunka marka shaqo kastoo la qabanayo qolana waa showrtaa, qolana waa loo showraa. Doorashada ma waxaan gelaynaa annagoo nala soo showrin baan gelaynaa, mise showrka waxbaan ka gelaynaa horta?
Waa Cali Jayte Cusmaan, hogaamiyaha Macawisleyda, oo kulan uga qayb galay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay beeshiisu lahayd. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo, nabadgelyo.